Waqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil الsamaa calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniin, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Amaa bacd, ummadda Soomaaliyeed, reer Koonfur Galbeed, dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku nool deegaanada, tuulooyinka, degmooyinka iyo gobolka, maxaa la yidhaha, gobolada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan, waxaan rabnaa inaan halkan aan baaq ugu dirno oo ku aadan, maxaa la yidhahdaa, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno xaaladda deegaanadeena maanta ay ku sugan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu makhraj uu noo sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, marka bani aadamka uu Ilaahay uu ku ibtileeyo, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir saabiriin. Marka roob yarida na haysato maanta, laba dhibaata na haysato. Dhibaatada ugu weyn waxa waaye, haddii roobka uu yimaadana wuxuu sameynaa, maxaa la yidhaahdaa, fatahaad. Haddii uu naga maqan yahayna dhibaatadiisa na haysato. Ilaahay marka waxaan weydiisanaynaa roob barwaaqo ah oo aan fatahaadii aanfa la soconin inuu Ilaahay na siiyo. Marka waxaan rabnaa magaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya anigoo ku hadlaayo inaan meeshaan aan uga dirno baaq guddoomiyaasha gobolada, degmooyinka, taliyaasha ciidamada kulligooda, in aan rabno inaan suubino, wasaaradda ay ku baaqayso in la qabto goob walbo iyo meel walbo oo Koonfur Galbeed ka mid ah, culimmada ku nool guud ahaan reer Koonfur Galbeed, imaamyada masaajidada, maxaa la yidhaahdaa, waxaan aan ogeysiinaynaa in maanta saacaddan hadda laga bilaabo ay iclaamiyaan, ay ku baaqaan meel walba ay joogaan in Ilaahay loo toobad keeno subxaana wa tacaala. 3 maalmood in la soomo oo berri ka bilaabanayso, Talaado ah iyo Arbacada iyo Khamiista. Maalinta Khamiista subaxii, haddii Ilaah yidhaahdo, meel walba oo Koonfur Galbeed ka mid ah waxaan rabna inay ka dhacdo salaatu istisqaa ama salaada roobdoonka oo Ilaahay loogu soo bambaxo, Ilaahay subxaana wa tacaala loogu toobad keeno dunuubtii iyo, maxaan ku yidhaahdaa, wixii aan galnay. Ilaahu hanoo qabanin, Ilaahu raxmadaadaan ku weydiisanaynaa in bannaanka inta loogu soo baxo ummadda, maxaan ku dhahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala loogu baaqo. A'imada masaajidada, culummada, culamaa udiinka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, qof walba iyo maqaamadiisa iyo Ilaahay intuu garadsiiyey, waxaan rabnaa inay ka wada shaqeeyaan, aan ka wada shaqeyno in ummadda la baraarujiyo. Saddexdaas maalmoodna Ilaahay dartiisa loo soomo oo, maxaan ku idhahdaa, maalinta Khamiistana loo soo bannaan baxo in Ilaahay subxaana wa tacaala salaad roobdoon loo tukado. Marka qof walba iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo oo na maqli doono ama na arki doono, waxaan rabnaa inaan aan ugu baaqno oo mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqno dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, uu nagu hogaaminayo Ilaahay idinkiisa. Dhammaan qof walbo ama amni ha ka shaqeeyo ama maamul ha ahaado, in arrintaas ayadaa maalinta Khamiista ah subaxii hore in shaqada laga joogsado, qof walba asagoo sooman Ilaahay loo soo banbaxo, Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno, Ilaahayna culeysyada iyo masaa'ibta iyo colaadda iyo dhibaatada uu Ilaahay naga qaado, Ilaahayna aan u soo noqono. Salaatul istisqaa, maxaan ku dhaha, shuruudeeda waxaa ka mid ah raddulmadaalim. War qofkii qof muslina dulmiyey ama cirdigiisa ama xoolihiisa heestow, iska celi. Dunuubtan haysata meesha ugu weyn meesha nooga timid waa meeshaas. Marka Ilaahay aan u noqono, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu leeyahay: ana ii soo laabta. Haddii aan toosnaan lahayn, wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan hadaqa. Haddaan Ilaahay u toosnaano oon Ilaahay dariiqi jidkiisa ku toosnaano, Ilaahay wuxuuna waraabinaa waraab oo dhibco waaweyn. Laakiin haddaan Ilaahay usoo noqon weyno, Ilahay wax maanta aan aragno uu nagu imtixaana. Marka Ilahay waxaan weydiisanayna subxaana wa tacaala, Ilaahu dunuubteenna dhaaf. Ilaahu subxaana wa tacaala culeyska maanta na haysta reer Koonfur Galbeed ka qaad. Ilaahu raxmadaadaan ku weydiisanaynaa. Allahuma asqina alkayth walaa tajcalna min alqaanidiin. Allahuma yaa rafiica asamaa wayaa saamica adducaa, anzil calayna barakaatika min asamaa.
Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.